Fadhigii hore markii la qeybinayey ee khaladaadku uu soo galay, wasiirkan meeshuu ka akhrinayey, hadda waa lasoo saxay oo kii rasmiga ahaa oo hadda la qeybiyey. Akhriska koowaadna wuu maray, laakiinse wasiirku wuxuu sheegay in lala akhrin doono sharcigii baarlamaanka sagaalaad uu ansixiyey ee ahaa money laundry. Marka sharcigi lala akhrin lahaa, maadaama annaga guddiga maaliyaddan aan nahay, sharciga lala akhrin lahaa in asagana lasoo daawaco si ay u fahmaan, waayo kanoo kale wuxuu noqonayaa xeer ku lifaaqan xeerka hore ku lifaaqan buu noqonayaa, waana isla socdaan, waana is saameynayaan. Marka markii hore aan bilaabeynana doodiisu waxay ahayd in sharcigaas iyo sharcigan ay iswaafaqayaan, in la isla akhriyana ay tahay horena loo ansixiyey. Marka xeerkaas xeerka lagu lifaaqi lahaa in aan lala akrin lahaa in la keeno, taas waa qodob. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, xeer hoosaadka meesha laga akhriyey iyo waqtiyada tiro badan ee la sheegay, shuruuc muhiim u ah dalka ayaa taalla oo markii hadda annaga maaliyadda la ansixinayeyna meeshan laga sheegay oo shuruuc muhiimna u ah deen cafiska. Sharcigan marka hore wuxuu ka bilowdaa golaha shacabka, markii akhriska koowaad iyo labaad iyo saddexaad uu maro u ansixiyo, wuxuu aadayaa aqalka sare, iyagana sidaas oo kale wuu soo laabanayaa, kadibna aqalka kusoo laabay, kadibna madaxweynuhu aadi, kadibna waa la saxiixi, faafinta rasmiga lagu soo saaraya. Waktigana wuu socdaa. Processkan dheer ee aan kala caddayn, timetableka aan lahayn, maalmaha aan lahayn, saacadaha aan lahayn, shuruucdaas waxaan ka cabsanaynaa muhiimka u ah waddanka iyo maalgeshigiisa iyo deen cafiskiisa iyo amnigiisaba in waktigu iska dhaco iyadoo waxba la ansixin, golaha shacabka ay ka gudbinba. Marka in time table inta loo sameeyo oo la jadwaleeyo oo la xiliyeeyo oo prioritieskisa u kala muhiimsan yihiin loosoo kala horumariyo, oo markii loo dhiibo guddiga intuu haysanayo wasaaradda akhriska koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waktiga la cayimo waa muhiim. Haddii kale kalfadhiga wuu naga xirmaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.